بسم الله، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. Waxaa meeshaas ilaa si fiican Soomaaliya maanta caasimadda magaalada Muqdisho loogu tukaday salaaddii ciidda fidriga ahayd. Bishii barakaysada Ramadaana Ilaahay si kheyr oo nabadgelyo badan noogu dhameeyey. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalka siday noo ahayd inuu nooga sii dhigo. Xalayna saqdii dhexe cir baa Ilaahay noo keenay roob aad u wanaagsan, waa la qowsaday, waa Ilaahay mahadiisa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta qaldan Ilaahay inuu soo hadeeyo, inta hagaagsanna inuu Ilaahay sii wado. Dalkana Soomaaliya ayaa iskale 100%. Waxaan halkan idinku hambalyaynayaa ciidda wanaagsan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa sanadkaa sanadkiisa, ayaantaa ayaanteeda inuu Ilaahay bulshasha barwaaqo nuu gaarsiiyo, ummadda Soomaalida farxad iyo rayn isku gaarto. Cafis ha la iscafiyo, waa maalin cafisa weeyaan, waa maalin weyn weeyaan, waa maalin mataqaanaa Ilaahay agtiisa ka weyn, Soomaaliyana u weyn weeyaan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed wasallam. Soomaaliya Soomaali waa iskale.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.